Seleção nimankii Brazil ah caawa waa badiyeen. Jabanaba waxay taagnaayeen inaan nimankaan reebnaha jirto, waa la xifaaltameynaa, laakiin waa la diiday waxaas. Arsenal iyo United iyo Real iyo wax laisku ka keena waa meesha muwaalanta Newcastle iyo Brighton ina buuxdo. Gabriel Martinelli ah ugu dambeyn waxay kunyihii ma caawa waxaa laga waayay Martinelli lagu soo tuuray. Haddii wax un laga heli karo, waana laga helay Martinelli. Late time ugu soo ninkii ahaa Gabriel Martinelli gool uu ka caabiyay Bruno Guimaraes, 2 gool iyo gool. Jabaaniska ugu dambeyn waa lagu kala baxay. Brazilna waxay iska xadiriyeen wareegga 16 ee koobka adduunkii. Brazil oo caawa laga shakiyay aragnaba. War Brazil oo Japan u baxayso, aniga waxaan ba aaminsanaab dadka dhahayay waa kusoo raaxaysanay kulankan. Brazil waxaaba nala tusay still inay waxba aheenoo fiir wata idin dhahay maalinkii Vini uu foomkiisa waayo dhibkaanay leedahay. Hadda caawa Vini ma muuqan, inkastoo chance uu cunay birta kubada ku dhuftay arkay. Caawa foomkiisa kuma jirin oo assistigii iyo goolashii ma hayn, haddana baasha dhiiqay noqotay. Neymarkii xitaa waa la keeni waaya, macnaha waa iska fadhi, waa lagu dhameeyey. Ancelotti taageerayaasha Brazil caawa qaylo, "Neymarkeen, Neymarkeen, war waa harrabnaa Neymarkeen." Waxaas wixii idinka idin dhahaa waaba bitigii oo macalina waa ninkaas, bitigii oo macalina waa 90 comeback asaa dhalabo. Real Madrid la joogay, comeback waa la iska taagan yahay, comeback la iska sameynaa, wax un waa imaanayaan kule. Isaga ma iswaalayo, buuq ma isku furaayo, wax waa imaan karaa, iska sugo kule, waana imaanay. Waaba macalinka laga yaabo wararka AC Milan Champions League. AC Milan naadiga ugu badan ayada ahaan jirtay intuusan Real imaan, toddoba Champions League haystaan. Ninka u qaad qaado waa Real la imaado, waaba laga sii darabo. Brazil waxaa la leeyahay gacan safe ayay ku jirtaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida ayaga naftirkooda. Anima waa idin sheegay, maalin kasto hal xidig in la suga ma aha. Xidiga badanaa haysatiin, foomka idin ficnaado, xidigahan badan marba qof waxa laga helo, yes, laakiin hal ninaa ku taagnaanayna, haddii kaas wax laga waayo waa isfifiirinaynaa, taasaana soconayn. Marka Vini caawo inkastoo uusan muuqan, haddana Brazil waa soo baxeen. Martinelli goolkiisa aad iyo aad xilli dambe. Japan waxayba taagnaayeen hadday saan ku dhamaato rigoor rigoor. Nimankaan rigoora ma ogtahay, awood ma jirto rigooro. Ani waa tuurana, adu waa tuuranaya, nasiib waayo. Xataa haddii rigooro lagu badiyo waxay dhihi lahayn caadi waayo, laakiin late time aa la dili. Ayagaa daandaansiga ku horumaray, goolka ayagaa bilaabay. Jabaneeska kubadda dhexda kasoo dafeen, inta laiska soo jiito, laiska soo jiito, laiska soo jiito, box kala imaaday aa loo cantoogay. Xitaa waxaa isku qeeyay ninkii Casemiro ahaa, ninkii ahaa Gabriel Magalhaes. Ha, waa la isfiiriyey, macnaha maxaan ka qaban karaa, maxaan ka qaban karaa ka dhacday. Ha, labadooda nina waa jiifay oo Casemiro ah, nina saas u fiirinay, maxaan ka qaban karaa ka dhacday baashan. Jabaneeska hadaya idin dhahay nimanka Holland ay kasoo yaabsadeen. Brazil naftirkooda markii guusha ugu horreysay ay ka gaareen, waxay ka gaareen 2023, 3-2 ay ku garaaceen. Ilmaha mushkilo waay, mushkilo laisku soo gaagaab si loo gaggaaban yahay. Maanta dhan nafta hoostana laga soo gala waxle hoosta. War kubadda adoo ku raaxaysanaysa waxle hoostaada kasoo baxay. Ha, Japan lagu dhahday, maxaa ka sugay? Japan iyo China iyo wax isleh waa Gabriel iyo Casemiro, saasaa la isku fiiriyey. Macnaha Casemiro wuxuu tagay, an waa raftay, intaas shaqadeeda ahayd. War Ancelotti waxaa la yaabay niyo maba iska goolaha lagu bilaabaa, ma iswaalayba, shaatigaasaan la iska leeyahay, jaakada isdeji, isdeji, waxaan waa imaahay, caadi waa loola isdeji. War adi goolaabana lagu bilaaba, mama isdeji, waa imaahay. Ancelotti macallimi horta niyo wax walba moralka waay. Moralkaas hadaa ka aaminsan tahay waxaan waa iskeenay, waxaan kale waxba maa buuq iyo wax ma tare. Marka wuxuu ku leeyahay isdeji, waxaan waa imaanayaan. Goolaa ku bilaabay, down, calm down, calm down, waxa maaha, next half hayay gala. Ilmihii Jabaneski kambiyo hore Ancelotti shaxdu akhriyay. Next half ilmihii wuxuu yidhi geesaha laga keeno wiif, nimanka waa gaggaaban yihiin, cross ma iska celi karaan, wiif le ku wada. 46 daqiiqa wiifti lagu bilaabay waa lagu dhameeyay ilmaha. Weeraraf waa lasoo wadaa le cross, kubaddii dhanba waxay noqotay. War Vinigii oo soo galgeli jiray waxaa arkay waa tuusina, waa soo qaadi weyle macnaha. Isla markii Casemiro washuu kasii 1-1 laga dhigay, waa soo socotay le birta le wax lagu dhufanaa. Ilmihii waa yaabeen, korkor labada wax ba dheer ay keeneen, wax dheer maba qabanba, kor le si loogu wada ilmihii, mar birta ku dhacda, mar goolhayaha seefa. 90kii alaab dhulka laga xiriyay. Marka 2 gool iyo gool Casemiro niyo ninkan Manchester United dhabarku ku watay, wuxuu dhali jirna madaxay ahayd. Maanta kubad laisku dhufsaday iyo cantuug iyo makaa dhalanayo, koorna imaanayso ama free kick ama waxbaa lasoo qaada, waa booda haluhu la egyahay. Feer Manchester sanadka meeqa gool u dhaliyay? Bruno Fernandes recordka assistiga nimanka ka cabiy qayb uu ka ahaa isaga, asi iyo Cunha iyo sababtoo assistiga waa u finish gareyna ninkan. Ha, free kick soo qaada madax wash, koorna soo qaada madax wash, ay assist waa loo qoraa ninkaas, ninkan gool waa macnaa. Caawa asaa berberiyey, asaa neefta kusoo celiyey Brazil. Man of the match ciyaarta isagaa ku guuleystay, maadaama goolkaas uu neefta ugu soo celiyey, inkastoo la bedelay. Celebrationkana maalmaha waa keenay, wuxuu ka wada ilaa hadda cid og male. Manchester aan ku arkaya labadoo kulan waxay isdhahay dad buu caynaya, caawana waa ku turtay. Wuxuu ka wada kaala sheeg yaa soo shiirooy, ma og wax ma uray, ma ogi, waa celebration as u gaara, waa 1-1 oo ka dhigay ciyaarta. Markaasi furmatay Brazil oo soo socoto le soo soco. Ilmihii markii laga berbereyey wixii ka dambeeyey waa lasoo korale, waa ku socole. Aniga waxaa sidaa Neymar ma kusoo tur ciyaarta, Neymar ay ka leedahay mayuu dhahay ninkan Endrick. 46 daqiiqaba Endrick lasoo istaajiyey. Ancelotti waa macalinka kaa yaabinayo, goolaa la rabaa, Endrick lasoo istaajiyey. Waxaa la yidhi Martinelli waxaas adiga waxaa leedihiin 75, 80kii, 6daas daqiiqa oo ordi kartiin la leeno.
Laakiin intaan kale anaa iskale saa wax yeelaya. Endrick la soo istaajiyey. Waxaa isdhaaniyo ninka intuu Cunha waa la bixiyey, Martinelli wixii lagu bedelan waa shaqeeyeen. Marka Brazil caawa waa badiyeen, laakiin markaa runta sheegnaniyo Brazil oo hadda sida laga filayay uma jeedin anaga. Waa sax, way badiyeen, muhiimadda badiska waaye, wareegga 16-ka ay u gudbeen. Laakiin Brazil saan u rafaadayso oo groupka hadda waaba kasoo raaxaysataba. Markii ugu horeysay nagta Jabaneska waa is sabeen, dhexdii isgashteen, dhib male, waxaan waa dhacday, okay, wabillahi tawfiiqa ka dhacdano. Amaana la quus, amaana la buuxiyey ma yahay, waa iska oynayeen daacad waa ayaga. Awalba ma qaadi lahayn, waa iska oynayeen le. Ninkii ahaa Pochettino waxaa ka waaloy ninkii ahaa macalinkii Tottenham ka tagay Pochettino, kii lahaa Japan mar uu waa qaadayaan kula World Cup kaasa ka waaloy Brazil. Laakiin sidaa ka filaynay Brazil dagaalamayso, nagta markay imaato Japan u baxayso afar shan lix inay kicinaysaa sugeyne, ma loo jeedo. Still Brazil waxaa loo jeedaa macnaha marba si eh. Hadda haddii saan ay 16-ka ay ku imaadeen, intee kaloo gaari karaan? Wax la isweydiinaya. Midda kale waxa iga yaab horta waxaan ka yaabay oo haddaay mar igu soo dhacday, waxaa arkaya waddada Messi uu marayo iyo waddada Ronaldo uu marayo. Ronaldo Croatia iyo Spain iyo Belgium iyo France isku xigaan. Ninkii nimankan Argentina maba arkinba. Brazil maxaa ah inta lagu ilaa macnaha safka Argentina may ku jirtaa? Bal taas horta fahmi waaye, waa raadiyey maanta, waa raadiyey. Wariyaa fiiri, Brazil xitaa sideed dhamaad isku qabanayaan ama semifinalka ma la dhahoyo ka waran nimankan, maxaa dhacay marka? War ma arkin xitaa aan ku dhahay Brazil ay isku waday marayaan iyo wax la dhahayo. Haddii isweydiinin waxaa isir nimankan aa horta ayaga intay ka baxeen Brazilkii, nimankan isma qabanayaan miya? Marka caawa kuley waa soo gudbeen wareegga 16-ku, waa isgeeyeen. Waa habeenkii ugu horeysay oo Vini la waayey, Brazilna waa la waayey. War waxyaabaha qaar aan ku dhahay waa inaad ka fiirsataan. Habeenkii ugu horreeyay Vini la waayey, Brazilna waa la waayey, maxaa xigi doona marka? Bruno Guimaraes caawa assistiga isagaa goolka lahaa, celebration uu xitaa ku tuurtay. Isla markii hore laga bedelay, jamaahiirta kaca kaca isagoo dhahaya la bedelay. Assistiga uu sameeyey caawa maxay ka dhigan tahay? Bruno Guimaraes waa ninka ugu assistiga badan, top assist waaye World Cup hadda socda. Ninkii ahaa Bruno Guimaraes afar assist uu haystaa, four assist uu haystaa, waa top assist waaye. Michael Olise saddex uu haystaa, Alexander Isakna saddex uu haystaa. Labadan kale still waa ciyaarayaan. Bruno Guimaraesna assistiga caawa war kubadda intuu iska dhigay wax shuudayo hoo iga qabsan la Martinelli adaan kugu cebiyay alaabtaane, haddaan shuuda koray mari kartaa la Martinelli isla markii waa qabto. War caawa caqli uu sameeyey dhab hoa, waa mu habeenkii ugu horreysay Martinelli caqli aan ku arko waayo, asoo xoogo ku dul fikiraya dul dhalaa xitaa maarad alaaba ku dul fikiray, isku soo dhacdhacday u dhali jiray dhab wif. Isla markii yaa igu imaan laba kusoo ordaysa wallahi dhakab. War qabashada iyo raac dhamaystirka xitaa goryaha waa isoo qadimay, isku mid ay ahayd macnaha. Marka Bruno Guimaraes afar assist uu haystaa, waa ninka ugu assistiga badan. Warnimayo meesha rikoor anaga ka fiirsanaya reer Manchester aw Bruno Fernandeski hal xabo meelaha la marooyaay. Niyo Portugal haddii xitaa fiiri, war koobka daadan qaadi karin, Ronaldo goolinta uusan qaadi karin, assistiga ninkaa maanoo siisin. Niyo macallin meesha ma aha Martinez ma la dhahaa asani ummad fiican garoonka kusoo gal, Rafael iyo ninkii ahaa Conceição Trinka wax un kusoo gal. Niyo war Bruno xitaa assistiga ahno aan u riixno. Hay, Bruno Guimaraes afar assist uu haystaa, Olise saddex, Alexander Isak saddex, Bruno hal uu taagan yahay, one assist uu taagan yahay Bruno Fernandes. War baas soo riixa. Kulanka soo socda Croatia waay, labadoo koorna soo qaad, madax u dhaliya, saddex xitaa keena, ha saddex xitaa keena adinka. Wareegga dambe waxa waa raadi karnaay. Hay, wareegga dambe haddaan isu fiirino yaa u bixina horta? Spain miya? Aba aba kuwaas Bruni ka heenayaanbo koley koley kaas waa raadi isdheheen. Groupka la rabay niyo DR Congo iyo Uzbekistan ayaa la rabay inuu saddex saddex assist ka samaystano, saasay ka lahayd baash, hal assist, laba assist, hal assist. Groupka asoo afar assist hadduu kasoo bixi lahaa, laba kale u raadinayeen oo asoo ku keena toddoba assist asoo lahaa bixi lahayn. Ila miisad gool dhalin u socdaa mugta assist manugu soo manugu haystee. Marka Brazil kole 2 gool iyo gool ku badiyaan caawa. Casemiro iyo Gabriel Martinelli u kala saxiixday. 90 daqiiqa lagu bilaabay, 56da Casemiro, Martinelli 95-tii. Nimankan kule waa arki doonaa waxay keenaan, laakiin sidii la filayay Brazil buuqa badneed wax badan in group kusoo raaxaysato, nagta ku raaxaysato ilaa xulal waaweyn ay isqabtaan aan sugeynay. Laakiin Brazil Japan saan ka marayso oo Japan yaa alla uga soo gudbayso, kule wixii xigaan la ogeyn. Laakiin aniga waxaa idin leeyahay Brazilshii aan filaynay ma arkin. Foomkan iyo xaaladan Brazil laga filaya ma ah. Waa Brazil waxaan sugeynay buuq badan, dagaal badan, dhinac walba ka dagaalami doonto inaan aragno. Stillna wax waa isbedeli karaan, laakiin hadda kule caawa soo gudbeen. Next arki doonaa waxay isqaban doonaan. Japan ebelba Japan iska ahayd, aan caawa Japan soo baxays ma sugeenba. Ee markaan arkay 90-ka 1-1, waxaan isla Brazil si wax u wadan, anaa xisaabtan galayba. War Japan oo Japan ay niman saan intaan ka marayaan, goormee dee World Cup loo saadaali karaa? Hadda saadaalinta lagu sheegayo Faransa iyo Argentina iyo aaba ku jiraanbo. Brazil afaraad miya ay fadhiyaan? Inkastoo hadda form ay iska yihiin, xidigay haayaan nimankan ma ogiye, haddana xidigay haayaan dhan weerar waay. Waa sababtay gool macnaha aadan uga haysan karin weerarkaasi ka dhisiyin uu khad dhexe kuma joogo. Fiiri, Casemiro joogo, Fabinho u fadhiyo, Fabinho ma wax ka sugaya? Lucas Paqueta lagu dhaha macnaha Paqueta weli war ninkaas Paqueta kubad saas ma hayo, dheeshaas niikadaas uu ka adag yahay. Marka caawa soo gudbeen ninkii yaa Kai Havertz. Jarmalka hadday socotaaba ciyaartooda, markaa muuqaalka upload soo dhahayo way socotaa ciyaartooda, laakiin markaan duuba weli ma soo gelin. Ninkii Havertz wuxuu ku leeyahay caawa wax walba ha dhaco, inaan badinayna waa aaminsanna, waana soo gudbi doonaa wuu ku leeyahay. Ha waan kasoo bixi doonaa wuu ku leeyahay nimankan Paraguay. Waxaas wuxuu leeyahay dadka qaar hadaladooda waa maqlay uu leeyahay. Paraguay waa xul adag, waa xul Latini, waxbay sheegayeen, laakiin wuxuu leeyahay waan ka badinaynaa, waana soo baxaynaa, dadka kale hadaladoodana waxba nagama gelin uu leeyahay ninkii ahaa Kai Havertz. Hadalkaaga ama hadhow saa noqon waaya. Jarmalkan sidoo cunsuriyad ayaa laga keenay moogta, cunsuriyad dil hooyadood iyo aabahood waa Jarmalka. Marka wuxuu ku leeyahay Paraguay waxaas dadka qaar waxay leeyihiin Paraguay way soo bixi kartaa, Sabareed waa lagu adkeyn karaa Jarmalka. Wuxuu leeyahay waan soo bixinaa. Xitaa macalinka ninkii ahaa Nagelsmann wuxuu ku leeyahay waaba cunsuriga ugu weyn waaba ninkan. Wuxuu ku leeyahay waan soo baxaynaa, wax walwala ma qabno, weliba si la yaqaana usoo badinayna ku leeyahay ciyaarta caawa aan ciyaari doono. Press conference uu sheegay macnaa ciyaarta ka hor la wareystay. Marka nimankan waxay isku raaceenbo Paraguay wax la anaga waxaan ka naqaana ma jirto, waan soo badinaynaa, waan soo badinaynaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Paraguay waa adag tahay in Latinia ka socota iyo kubad adag ay dheeshaa, laakiin Havertz iyo macalinkiiba Nagelsmann waxay ku leeyihiin waa soo badinaynaa caawa. Ninka waxaa lagu eedeynaya maalmahan Andaf inuu ku haysto in dhalashadiisa uusan ahayn nin maaragtay Germany ah, ninkaas dhalashadiisa Carabtan kasoo jeeda waa la isku haystay mogta, asalkiisa Carabtan waa Turki iyo waxa marka hore Turki iyo iska dhal waa ninkan Suuriyan iyo meelahaas waa. Marka waxaa la leeyahay ninka cunsuridnima ku haystaa lagu haystay. Caawa laakiin waa kusoo bilaabay, sababta kulanka hore uu la baxsaday ayagoo 1-0 lagu leeyahay, natiijo badis rabaan, asaa gadaal laga keenay, laba gool ku tuurtay, kii kasii horey gool uu dhaliyay asoo gadaal laga keenay. Marka waxaa la yidhahdaa ninkan laba kulan gadaal ka keentay gool loo dhaliyay, ninkan maxaa ku haystaa? Caawa waa kusoo bilaabay, diyesho ka dhigay, waa kusoo bilaabay. Marka caawa arki doonaa kule natiijada ciyaartooda way socotaa. Ninkii ahaa suuqa markaan hal iyo laba fiirinana, macalinkii hore ee Chelsea Liam Rosenior, ninka Chelsea ay kasoo waaleen oo kiyaala la keenay Rosenior wuu bacteria u dheelaa ama adiga fiiri Ruben Amorim baa inta la keenay Manchester oo bacteria ku waashta macnaha adig ma waali kale ma isku furaysiin. Ninkii waa la keenay, wuu soco waayay, golahaya baastamaayo xitaa dheelaa, ninkan form waaye, nin saas loo buunbuunin hadaa lama kasaaya fiicanbo lama kasaaya waa keenay Slot camal waa keentay sanadkaas wax isku toosistay wow oo bilahay kii hadda. Laakiin wuxuu ku leeyahay ana halkaas aqaana bas. Rosenior waxaa lagu leeyahay Paris naadi la yiraahdo Faransiiska ciyaarto aninkan heshiis la gaarin halkaas uu qaban doonaa. Ewelba intee ka imaatay Faransiiska lama ka imaano ha Lille ma eed ma ku yimid, haddana Faransiiska lagu ku laabtay Paris taasoo heshiis la gaara lagu leeyahay. Marka waa isoo waashay, Chelsea imaatay, lacagna waa qaadatay, waa lagu celiyay, lacag kale dhowlna waa lagu siiyey inta sakaa badan. Amorimna saasoo ahay 10 milyan farqa loogu shubay, na dhaaf lacagtaadana qaado, hor u socaa la dhahay. AC Milan hadda jooga. Maanta waxaa maqlayaa Mason Mount uu rabaabo Manchester United, fiiri anagaa nagu soo laabanne magaalka kasii xamaalo abaarantee oo gaartii ab dhaawac ahe. Marka Liam Rosenior isagana waxaa leeyahay Paris taasoo macallin u qaban doonaa. Ninkii ah Marc Andre ter Stegen wuxuu ogolaaday inuu ku biiro Ajax, ka taga Barcelona. Marka Stegen ugu dambeyn Ajax soo qabanaya, isagana dhankaas iyo Dutchka ayuu qabanaya horyaalka Eredivisie Hollandka. War xidig walba waxaa u daran inuu ciyaaro, lacagna uu qaato kasto uuna ciyaaro, intaasaa ka badan. Onana waa aragtay Manchester kusoo laabanaya lahaa, hadda muxuu yiri soo laabasho warkeed ma jirto, magaalkaygaan ku raaxaysanaya, waa iska baashaalaya. Marka xidigaha waxa ugu muhiimsan wax walba waxa waaye niyo qaab ciyaareedkan maxaan ka bedeli karnaa, maxaan kusoo kordhi karnaa, intaasaa ka badan ba ayaga. Marka Stegen wuxuu aqbalay inuu ku biiro Ajax Amsterdam, halkaasuu qaban doonaa, halkaasay isku arki doonaan isaga Ajax. Laakiin wax jooga male Ajax lagu sheegaya Rob van Persie macalin waxaas Feyenoord macalin uu yahay waxaas ilmihiisa. Marka laga soo tago Ajax maanta sida hore waaweynka uma ahanba. Horyaalkii dhammaa hadda PSV iyo iska qabsadeenbo iyo Fenerbahce iska qabsadeen. Ninkii ahaa Arsenal waxaa lagu leeyahay waxaa loo sheegay arrinka Morgan Rogers inay ku rabaan Villa 130 milyan. Aston Villa waxay leedahay, waxay taagan yihiin cunugan Elliot Andersonka Man City ay qaadatay, anaga keenaaba Karombo waa keena wax nama dheer markaan dheheno keenaaba Corona tagay. Morgan Rogers kan waaba nin xamaalanayo, assist laga helayo, kubadkuu finish gareynayo, kubadkuu soo abuurayo, creator leh, big chance creator ha ahaa. Ninka waxay leeyihiin qadka dhexe gadaal taagan oo kubad inkastoo assist uu sameeyo isaga xitaa, laakiin waxay keenaaba dhama oo shaqadiisa oo clear ay tahay macnaha. Marka waxay leeyihiin 130 milyan. Arsenal waxaa la dhahay ha isdaaninna, 130 milyan gorgortan xitaa ma jiraan la macnaha, 130 milyan miiska soo saara kadib diyaar waa la dhahay.
Waxaa leeyahay Elliot Anderson lagu qaatay 116. Intuu joogaa ninkan Morgan Rogers? Arsenal waxaa leeyahay 130 milyan soo saara miiska. Marka Gunners waxaa leeyahay dib in gurta laga yaabaa. Niyow, City camal iska dhiga. Niyow, hal mar lacagtan quura, sababtoo City lacagta hal mar ay quurta. City waxay ku fiican tahay hal xidiga target laga dhiganaa, xidigaas targetka lasoo qabanaa, suuqa waa laga dhex baxaa. Marka City camal target yeeshta, hal mar xidigan dhegta kasoo qabta, keensada, wabilahi tawfiiq dhaa. Ewel bafiiri, adinka maxaa u baahantihiin? Hal qad dhexe, hal garab kale ah, wax isku cariiriya suuqan, wax macbileeya. Halkan nin 130 ku keena. Baasha markaa camal caqli ay talee rabtaa. 130-ka ninkan ku keena, 70 kale labada xidig, saddexda xidig ku keensada, isku cariirsada wixiina oo macquul ah, 200 lee qarash garista Arsenal. Laakiin waxaas mataqaana mugta kan keen Arsenal horta 100 milyan wax ku bixinaysa ma arkinba. Ha kii Rice marka laga soo tago, inta kale caadi eed jaawajaabiyo soo aruursanaysa 35, 40, 35, 40, 60-kii ugu badan. Marka waxaa laleeyahay, waxaa loo sheegay Rogers diyaar waaye, 130 milyan miiska soo saara, kadib waa idinku wareejinayna. Marka Arsenal xisaab ayagii hadda agtaala, maxaa samey doontiin? Ma qaadi doontiin? Ayaga isla xisaabtamo, isoo wareystaa laleeyahay, wixii jawaab aa heshiin noo keena anaga. Ha ninkan waan u qalmi karaa 130 milyan dee. Hadda suuqii muxuu noqda adi? Tchouameni suuqii dul dhooto 80, 90, 70 lagu dhooya. Tchouameni waaya. Ka waran haddii lagu ka waran Pedri ayaa maxaa umaleeyahay? Marka 200 oo kacabe Tchouameni amaanta lagu dhahaa 80, 90 waay. Waa arkaysaa Enzo Fernandez Chelsea maxaa la dhooyaa? Real 80 milyan keena, 85 keena, 90 keena, waa Enzo Fernandez. Ay Enzo Fernandez maxaa ka sugaya hadda? Qub iyo qacdiisa waa okay waaye, laakiin ma u qalmaa 90 milyan ninkaas? Enzo iskaba dhaafbo, cunuga hadda Manchester ay rabto oo Mateus Fernandes oo lagu dhaha ka war 85. Suuqa inuu waashtay ku cadeynay, macnaha suuqa meel uu joogo iyo meel kale lama kala yaqaan. Xidigan waa rabaa leedahay miya? Aha, waa lagu fiirina naadi weyn mataa hadda. Haddii hadda fiir Grimaldo, sanadka hore Chelsea miyaa arabtay? 65, 70 la dhahay. Hadda Atletico soo dalbatay, 20 lagu qaatay. Atletico ma dhihi kartaa 80 keena adi? 80 miyaa heysee ku dhahay be waa kaaga baxe. Hay, waxaa aad looga hadalhayaa ninkii ahaa Kobbie Mainoo. Waxaa leeyahay macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel sina waxbaa loo eedeynayaa, sina waxaa laleeyahay maya. Had fiiri, dadka eedeynayo waxay leeyihiin ninkan waa inuu horta daqiiqada xitaa ka ciyaarsiiyey ka lahayd koob adduunka socda. Qaarna waxay leeyihiin oo difaacaya macalinka xulka, dee xulka hadduu form ku socdo oo xidigihii qaar ay isfahamsan yihiin, qadka dhexoo kale isfaham uu ka jiro, ma jiro sabab xidig loo qanciyo. Ha isfahankaas u burburo. Macnaha labada dhinac haddaa fiirsan waa si weliba waxay ku leeyihiin ayaga koobka in la qaada muhiimadda, ninkan in lasoo xushayaa muhiim ah. Ma lasoo xushay, ma ku jira? Haa, okay, daqiiqado inuu ciyaaro waajib may ku leeyihiin macnaha. Waryaa Andrich waa la ciyaarsiinaya daqiiqado, maxay tahay mayna maxaa ku histiin? War ciyaar hore 2-0 miya ay lahaayeen 60-kii kambi dambe laba gool dhaliyeen Bellingham iyo Harry Kane. Ma iska keentid xogo yar iska raaxaystee? Marka waxaa la leeyahay, qaarna waxay leeyihiin ma jirto sabab xidig loo qanciyo si yacni World Cup uu ciyaaro iyadoo xidigaha tiimka ay isfahansan yihiin. Marka waa taasaan ila saxan aniga. Muhiimadda meesha loo imaado guul waay ee maa xidig in la qanciyo. Guushii haddii formkeeda iyo processkeeda uu saxan yahay, in la kala qaldo kama laha. Taas waa aaminsana ani. Marka Mainoo waa loo kala baxay. Dadka qaar waxayba leeyihiin niyo nasiibaa leedahay haddiiba lagu soo xusho World Cup, alxamdulilah dheh. Dadaan lasoo xulan oo laga soo tegay, adiga waxaa leeyahay haddii lagu soo xushtay intaasaaba nasiib ku leedahay, nasiibkaasaaba ku saaciday, kheyr waay. Ha marka koley as ilaa hadda ma hadlin, ma meeluu ka hadlana ma joogo. Daraaduu dhahay waxaan aad uga mahad celinaa Michael Carrick oo sabab u ahaa in la iisoo xusho. Ha hal kulanaa ka badan markaa fiiri, daqiiqada yaraa ka badan tiimkoo saddex gool ama la goolo leh, 85-ta camal keenso, saddex gool camal ayagoo leh kusoo tuuro, asagana waa ciyaaray, intaasaa uga badan fahantadi. Laakiin macalinka wuxuu ku leeyahay ciyaar aan hadda keenay maba oo keeni karo oo aan dhihi karo ciyaartaas way dhimat ma jirin. Waana sax. Ingiriiska markaa fiiriso, tii Croatiana 3-2 iska ahayd ciyaarta, marka dambe afar ka dhigeen. Waana Croatia xul adag waay, laguma hor dhici karin Croatia. Kulanka dambe ayagaa bareej galeenbo, tii dambena guulay u baahnaayeen, 2-0 xilli dambe kambi dambe keeneen. Marka kuley Ingiriiskana waa arki doonaa faanaya ayagana waxay keenaan. Kuley wadadooda waa iska sahlan tahay, mala oga wixii ruuxan waa sahlan tahay ayadoo la dhahayo aa la isku dhigi karaa. Marka arki doonaa kuley Jarmal ciyaarteeda wixii kasoo baxo natiija, hadduu Ilaahay nafta noo daaya birite. Weli update asxaabta, bal habeen wanaagsan.